Wararka aanu ka helano deegaanka Goljano ee gobolka Cayn ayaa kusoo waramaya in jabhadda SSC halkaasi ay ka asaastay fariisinimo cusub, islamarkaana labada kantarool ee laga soo gala deegaanka Goljano, dhinaca bariga iyo dhinaca waqooyigaba, haatan ku sugan yihiin ciidamadaasi jabhadda SSC. Waxaa halkaa lagu ararkayay calanka qaranka Soomaaliya oo halkaa ka baabanaya, waxaana halkan ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa ee deegaanka Goljano haatan ku sugan, waxayna sheegeen inay ka qayb qaadanayaan sidii ay deegaankooda ay u difaaci lahaayeen.
Nabigeena Maxamed aana ha lagu salido. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan jabhadda dib u xoreynta SC oo maanta xafladeedii howlgal ka fulisay degmada Goljanno, ha lagu soo dhowaado culimo iyo cuquul iyo ciidanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkani waa Goljanno, deegaankan oo lagu soo dhoweeyey maamulka cusub ee SSC oo ah gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ahna maamulka cusub ahna Soomaaliya. Aanu taagnay calankeedii, howlgalkiina bilownay. Haddii Alla idmana aanu horu socod iyo rajo wanaagsan ku shaqayn doono, insha Allah.
Waayahay, idinkoo ah deegaanka Goljanno, waxaad ka asaasteen jabhadda SSC, waxaad ka taagteen calanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ma halkanaa saldhiggiinu ahaan doonaa mise saldhig kale ayaad u guri doontaan?
Maya, halkana saldhigaygu waa yahay oo waa saldhiggii weynaa. Saldhigyo kalena waa leenahay oo waxaan ku yidhi deegaamo kale ah. Haddii Alla idmo kuwo kalena waa sii samayn doonaa, insha Allah.
Idinku waxaad tihiin dadka deegaanka Goljanno mise waxaad tihiin ciidan cusub oo deegaanka Goljanno meel uga yimi?
Maye, waa dadka deegaanka ah oo ismaamulka iyagu u baahnaa, maamul la'aana markii hore ku deganaa dhexdooda.
Markii hore deegaanka Goljanno maamulkee ka talin jiray ama ka arrimi jiray intii ayadaan jabhad ahaan qabsan?
Meeshan wax maamul la yidhaahdo oo ka shaqeeyey intii magaaladu ay dhisnayd ma jiro haba yaraatee.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad mahadsantahay.
oo maanta ka horreeya. Fadhimo badan buu leeyahay magaalada, konayaal badan buu ka degan yahay. Haddana waa jogbontigii halkan kantaroolka wey. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.
Waayahay taliya, waxaad ii sheegtaa, halkan aynu hadda ku sugannahay waa kantaroolkii degmada Goljanno ama dee sida shaashadda ka muuqata. Waxaa jirta miyaa xero kale oo ciidanku tababar ku qaato?
Waxaa jirta xero aad iyo aad u ballaaran oo ciidanku tababar ku qaato oo ka mida deegaanka Goljanno, laguna tababaro, ciidan weynihiina hadda degan yahay. Kan imaka aynu sawiray ama aanu hor taaganahayna waxa weeyaan ciidankii jagbayntii.
Ciidankii kantaroolka.
Haa.
Tiri ahaan ciidanka jabhadda dib u xoreynta SSC ee ku sugan deegaanka Goljanno intee buu gaari karaa?
Wuxuu gaari karaa, taasi waa sir ciidan, laysma weydiiyo, taasi waa sir ciidan.
Dhowr boqol.
Dambeyntii, jabhadda dib u xoreynta SSC ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay waday isballaadhin, iyadoo jabhaddu ay gaadhay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolada Sool iyo Cayn iyo gobolka Sanaag. Waxaana dhowaan ay ahayd markii ay iskaashi ay bilaabeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa labadii jabhadood, garabka Nugaal iyo Hawd, oo uu kala hogaaminayay Cabdirashiid Xuseen Cali iyo Faysal Falaalug. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka Buuhoodle.